Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina wa nabiyina Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Alxaqiiqa, markii aan sabi ahaa iyo haddaan suurad oday yeeshay, saami baa Ilaahay iiga dhigay saaxir ii colahe, saaxiibkan yeeshaaba waa sayma lagu reebi. Tuducaah Siciid Cabdilaahi Deni buu khuseeyaa, isagaa Xasan Sheekh keenay. Maantaba cid dastuur meel ula carayn lahayd afar cutub ka mid ah ma jireene. Siciidow, adaa Xasan keenay. Haddaad goosanaysid, haddaadan goosanayn, haddaad la heshiinaysid, haddaadan la heshiinayn, war Siciid ha dhegaysto tuducaa oo wixii caqli lahu Siciid u tuur. Qodobka intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, tuduc kalena Siciid buu khuseeyaa. Niman reer Yuusuf oo Habar Jecla ah baa ka tegay Burco, Kiiniyay aadeen. Allaha u naxariistee, nin xakiima oo maalqabeen ah oo la odhan jiray Maxamed Nuur Fadal ayay ilma adeer ahaayeen. Kiiniyay ugu tageen. Wax alla wixii uu haystay buu wax ka siiyey, dukaamo, xoolo, lacag. Maxamed Nuur Fadal ayaa markaa gabatiriyey oo isagii bay ku soo hoos noqdeen oo ay damceen shirqool inay u dhigaan. Wuxuu yidhi markuu sida lubiga qaawanaa ee leelka soconayay ee luqufka qoodhaha dabeer lulaya moodayso, ka laxiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada, haddii aan ningaxo oo qalbigaa lahashaba u diido oo aanan luunkaba ka rogin, lurima gaadheen. Siciidow, haddaadan Xasan Sheikh aadan adigu aadan u ololayn oo aadan noo keenin, dee afartan cutub maantood Soomaali way haysan lahaydoo waa tii lagu wada joogay, laakiin dembigeeda dee adaa leh. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaalina mid baan leeyaho, waxaan leeyahay iyadoo iswada weyday ayaa wiida loo rogay. Dowladba ehel uma ihidin. Sidaad u murmaysaan baa lagu oranaya hebel dhibin, hebel dhibin, hebel dhibin, hebel dhibin, hebel dhibin, hebel dhibin, hebel dhibin. Dibadday ka joogtaa Soomaalidu, way ka aradan tahay dowladnimada. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ninkii hadda yidhaahda Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii hore, ilaan dastuurku buu ku dhaartay. Dastuurkii uu ku dhaartay afar cutub oo ka mid ah buu isagu laalay oo qaatay. Waa afarta cutub aan ilaalinayey, waa afarta cutub ee aan ku soo hawshooday, ee aan Carta ka keenay, ee aan Kenya ka keenay, ee aan lahaa rajadu halkaasay ku jirtaaye bal ilaasho. Wow, madaxweynihii hore Xasan Sheikh ayaa jeebka ku ritay. Wamin aayaati, wamin aayaati, min ayna laka haada? Awoodda intaa lag xaggaad ka heshay?
Ma waxaad kala garan weyday waxaaga iyo wixii dadku ay lahaayeen? Qodobkaana war Xasan Sheekh iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا رب العالمين.